Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada mowduuc amba warbixin aanu jecel lahay inaan bulshada kala hadalo oo ku saabsan ictiraafka Somaliland oo sanadihii u dambeeyeyba aada iyo aada dunidu ay indhaha ugu haysay hadalhayntiisa. Dabcan warbaahinta kala duwan ee caalamka ayaa sanadihii u dambeeyey, weliba sanadkan ama dhowrkii bilood ugu dambeeyey, waxay xoog u hadalhaysay in madaxweynaha wadankaasi Trump, Mareykanka ee cusub ee Trump, uu qorsheynayo in Somaliland uu aqoonsi buuxa uu siiyo. Haddaba waxaa isu soo tarayaa warbixinada runtii caalamkuna uu qorayo, Somalilandna ay runtii muddada dhowr iyo soddonka sanaba ay geed gaaban iyo geed dheer waxay ugu fuushay sida ay u noqon lahayd qaran buuxa oo qaramada adduunka ka mid ah. Maanta madaxweynaha Somaliland, saa dee aad wada daawanaysaanba, wuxuu ka qayb galay runtii shir weyn oo madaxda dowladaha runtii ay Dubay uga furmay oo la idhaahdo World Governments Summit baa la idhahdaa, sanad walba oo la qabtaa. Marka madaxweynuhu wuu ka hadlay, su-aalo fara badanna weydiiyey fursadaha Somaliland ee dhinaca aqoonsiga iyo dekeda Berbera oo runtii meel caalamiya ku taala ayuu aada iyo aada ugu nuxnuxsaday. Shirkan weynna waxaa kasoo qeyb gelaya madaxda 30 dal ayaa kasoo qeyb gelaysa, 140 madax kale ah oo iyaguna ka kala socda runtii wadamadaasi ayaa iyagana lagu casumay. 80 ururada caalamiga ah ayaa iyagana 80 wafdi ama 80 qof ayaa lagu casumay. Shirkaasi runtii inta badan waxaa xoogga lagu saari doonaa xagga dhaqaalaha, amniga iyo isbeddelka cimilada. Shirka 300 oo qof in ka badan baa markaa lagu wadaa in oo iskugu jira madaxda kasoo qeyb gashay in ay ka jeediyaan khudbado ku saabsan mawduucan runtii uu shirku ku saabsan yahay. Shirkan haddaba caalamiga ah ee Somalilandna ay ka mid tahay, madaxweynaha Somalilandna oo khudbadda taariikhda ka jeediyey wuxuu qeyb ka qaadanayaa soo dhaweynta aqoonsiga Somaliland muddada dheer ay Somaliland ka adduunka ka dalbanaysay ama adduunka ay ka rabtay, iyo maalgashiga inuu Somaliland maalgashi caalami ay hesho, sida dekeda Berbera oo DP World ay maalgashatay. Madaxweynuhuna intii khudbadda uu ku jiray amba wareysiga laga qaadayay xoogga saaray fursadaha adduunka laftiisa ugu jira Somaliland inay maalgashato, Somaliland inay tahay wadan runtii cusub oo wadanada caalamka kusoo biiraya. Arrintani runtii waxay qeyb ka tahay uun warbaahinta dunida oo iyaguna baryihii u dambeeyey si xooga u qaadaadhigayay aqoonsiga Somaliland, ee khaasatan madaxweynaha wadankaasi Mareykanka ee cusub Donald Trump uu doonayo in Somaliland uu ku aqoonsado. Somalilandna goob muhiima oo istraatiijiya oo taariikhiya ay runtii ku taallaa. Marinka Berbera ee badda aynu kaga naalaana waa goob aada iyo aada iyo aada xagga adduunka, isku socodka adduunka ayaynu runtii qeyb weyn ka nahay marka loo eego goobta aynu ku naallo ee Geeska Afrika. Somalilandna waxaa la rajeynayaa biidni Illahi kariim inay hesho aqoonsi caalamiya oo ay ka mid noqoto qaaradaha adduunka, oo iyada oo wadan xor ah calankeegu adduunka iyo Jimcadda Qurumaha ka dhexaysa iyo ururada kale caalamiga ahba uu ka dhex banayo ayaa la rajeynayaa biidni Illahi kariim. Qofka Somalilandarkiina arrintaasi aada iyo aada buu runtii ugu farxayaa. Waxay dhowr iyo soddonka sano in u halgamanay waxay ahayd aqoonsi. Somaliland oo hesha aqoonsi caalami ah, qof walba halkiisa ayuu dee runtii wakiil uga yahay, halkiisa muwaadinimada iyo dadnimada ayaa ku sheegaysa in aad qeyb ka noqotid raadinta aqoonsiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka shacab iyo xukuumad iyo cid walba markay taagan tahay qadiyadda aqoonsiga, wuu inaga go-an yahay sidii aqoonsi loo raadin lahaa, sidii adduunka looga dhaadhicin lahaa, inuu la nimaadno inaguna fursadaheygii iyo weelkeygii iyo diblomaasiyadeedii iyo maskaxdeedii iyo muruqeygii ayaa la inooga baahan yahay dhammaanba. Marka bal waxaynu eegi doonaa warbixino kale oo ku saabsan ayaynu isla eegi doonaa fursadaha Somaliland hor yaalla waqtigan xaadirka ah ee dhinaca aqoonsiga ah iyo sidaynu uga faa'iideysan karno.